Waa hagaag daawadayaal, sidaa aad la wada socotaan 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa siyaabooyin kala duwan loogu qafaashay gaadiid ganacsi iyo dadkii la socday. Gobolka Hiiraan qeybo ka mid a dad ayaa lagu qafaashay iyo gaadiid ganacsi, dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexena sidaasoo kale, waxaana hakad ku jira isu socodka ganacsi iyo gaadiid ee labada gobol. Haddaba mid ka mid a ee dadka deegaanka ee Shabeellaha Dhexe ee arrimahan si gaara ula socday ayaa qadka telefoonka hadda toos ugu jira. Marka hore soo dhawow, noogu bilow magacaaga.
Maasha Allah, adeer, aad baan idiin salaamaya idaacadda Dalsan. Magacaygu waa Cabdulla Xasan Cumar Magare.
Cabdulla, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa xaaladahan ka taagan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Adeer, maasha Allah, haddii aan kaaga warramo intaan anigu ka warqabo, waxaan ahay anigu hadda dadka gaadiidka la haysto ninka haystaan ka mid ahay. Waxa igu kallifayna waxay ahaayeen gaadiidka Matabaana la kaga haysto iyo ragga, yacni dhibaatadaas 12 maalmood aan iska daba wareegaynay walaalaheen. Waanu islahaynta wada dhalasha idinka dhexaysa, ehelnimo iyo dhaqan, wax badanna waad soo wada noolaydeen, dirisnimana waadna dhexsatay, dhalashana wayna dhexsatay. Intaan markaan duubabka dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo siyaasiyiinta iyo cid walbaan la hoos galnay, waxay nagu yidhahdeen waxaan ka qaban karna lama arko. Waanu ka soo noqonnay, waxaan ku xejinnay maadaama annagu aan nahay dad nabadoonnale oo duubab dhaqan leh, duubabkeenna dhaqanka ayaan ku xejinnay si aan annaga eedu hadhowtu nooga imaanin. Duubabkeenna dhaqankaan u dirno u dacwoono, dhibtaasaan haysta, kulley idinkaa dhaqanka yacni wax ka yaqaanay, inaad wax nooga soo dhicitaan tolkaas ayaan u baahannahay. Iyaguna 3 maalmood ee nagala dhaceen. Waxay nagu yidhaahdeen aakhirkii waxaan ka soo qaban, waxaan ka qabanna waa aqoon weyne, waxna waa ka soo weynay. Sidaas awgeed haddii meel aad wax ka qaban kartiin ay jirtana wax qabta, haddii aad ka qaban weydana Ilaahay u tala saarto, xaafadiina iska jooga. Annagu marka waxaan isniri hadee qaniyo qaniya kaa ku jirta awala hore loo dhihi jiray, walaalaheen si ay idiin fahmaan idin ayaguna toodoo kale yacni ma samayn kartiin, laakiin idinkuna bal waddada isku daya in aad ku jartaan si laydiin ogaado dhibaatada aad qabtiin. Saas awgeed aan usoo baxnay, waddadaan nimid, gaadiidaan ka qabanay, dhibaato umaanaan geysan, wax dulmiya kumaanaan samayn. Carruurteena wayna soo wacayaan, waxay leeyihin silsiladaan lugaha uga xidhannahay, geed hoostii roobaan lagula da'aya, raashin ma haysano, saacad walba toogashaan u xidhannahay. Waxa lay leeyahay dardaarma oo weliba loogu daray. Waxay nala soo yiri ilmeheenu naleeyihi, waxaad ku tidhaahdaan dadkiina dadaan Allaya rasuul aqaanin aan haysta ku dhaha ayaa iyaga laleeyahay. Annagu marka waxaan Allaya rasuul aqaana waxa ay haystaan haddee dalka waxaan Allaya rasuul aqaanin annagu gaalaaba ku ogaan jirnayba. Iyaduna hadda meesha nala ku sheegeen dadkana lagu haysto gaala kumaanaan ogeyn, dadku isagoo isbedeli karaa. Sidaas awgeed annagu dadkaan hayno inaan wax u dhinnana ma rabno. Markii waxaan ognahay in islaamnimada naga dhexaydo, walaalnimada naga dhexayso, dhalashada naga dhexayso, dad ehelaana yani wuxuna way dhammaanaya. Sidaas awgeed waxaan rabnaa oon xabasho u nahay ummadda Soomaaliyeed wixii islaamaya, wixii aqoon u leh inayna kala saaraan oy xaqeennina Ilaahay baa xaq bixiye kaloon kaga qaado. Yacni annagana markaas wixii annaga nagu kallifayo saas weeye dhibaatadan haddeer dadka u geysanay in nalan ka furdaamiyo, taasaan codsanaynaa. Alxamdulillah, shukri, wax dhibaaloo kaloon qabnaa ulama jiraan, ma garan.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in waddada aad gasheen oo gaadiid aad soo qabsateen, xamuul oo ganacsi waday oo dad shacaba ay saarnaayeen. Dadkii iyo gaadiidka ee aad weli hadda gacanta ku haysaan waa imisa?
Gaadiidkaan haddeer aan gacanta ku hayna waa 7 gaari, ma garan.
Waa gartay. Iyo dadkii saarnaa?
Iyo dadkii saarnaa. Dadkii saarnaa weliba qaarna baabuuraan saarnay, masaakiin oo aan isleenahay ma xamili karaan, yacni dhibaatadaas ku nooshiin kuma noolaan karaanna, gaari baa gaadiidaan saarnay. Wixii aan gaadiid u weynana waan la dabaxsannahay inaan u gargaarno, u samafalno meeshii laga helayo gargaar bini aadamnimo inaan u dirno. Intii nala noolaan kartana way nala joogaysaa. Inaan yacni dhibaataynana hadda yacni diyaar uma nihin. Dadkeenu silsiladii ku xiran yihiin, waana haysanaa silsiladii, laakiin inaan ku xirno dadku waa dad ehele nagama gaarin. Sabarkana weligeen waa u badnaa jirna, waa rag u badnaan doonaa haddii Alla yidhaah.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in hadda dadka aad weli gacanta ku haysaan iyo gaadiidka ganacsigaba. Cabdullow, sow ka hor ma ahayn in maamulka magaalada wax laydinkaga heesto aada la xiriirtaan, Hirshabeelle aada la xiriirtaan, laamaha amnigana aada la xiriirtaan, maadaama aad ii sheegtay in dhinacii dhaqanka aad kusoo hungowdeen, dhinaca dowladda cadaalad ma u raadiseen?
Dhinaca dawladda iyo dhinaca duubabkooda iyo dhinaca dhaqamadooda cidaan soo dhaafnayo ma jirto. Maamulka Hirshabeelle cidaanaan uga tegin oo naan uga ishtakoon dadkaas dhibaatadaas lagu haya ma jirto. Maalinta gaadiidkeena la dhiganayo Matabaan waxaa naloo sheegay markaan dadka qaarkood aan waraysanay oo ehelnimo ficiil u tagnay oo nidhi warsaasaa lagu dhacday, waxay nagu yidhaahdeen maanta Matabaan waxaa imaanaya qabiilka wax idinka haysta sida ugu badan yahay Matabaan ku jirsan yahay, ugaaskuunana waa imaanaya, wiilna waa ugu qalan yahay, ayagoo ka tashanaya ayaa nabadgelyada iyo dhibaatada meesha ka jirta. Gaarigeenna iyo dadkeennana meesha lagu haystay. Haddii nabadoonku annaga teenna qadirinayo ama islaamka martida u ah ay qadirinayaanna maalintaasayna soo daylahaayeen. Waxbaa la idiin qaban doonaana waa tan 12 maalmoodna gaarsiisa ma garan.
Dadka iyo gaadiidka xaggiina ka maqan oo aad u doodaysaan ee Matabaan lagu hayo ilaa imise ayay gaarayaan? Meeqaa gaadiida, meeqaasa dad nool ah?
Dadka lagu hayo haddeer oo gacanta ku jira waa 6 wiil ayaa gacantooda ku jirta. Waxaa kaloo la jira baabuur gaari oo kurimoor oo inatare nooca loo yaqaano ah.
Haye.
Rag waa nala ka haysaa Matabaanu naga yaalla oo raran naloon diiday, yacni rarka saaran inaan ku darbalno ku asturno oo yacni saaran si ay u nabad galaan. Nala kama yeelin. Dhibaatada ka dhacda annagu hadda awal aanaan mas-uulkahayna xorba maahayn ma garan.
Waa gartay. Maleeshiyaadkan heesta marka ma idiin sheegeen sababaha iyo qaabka ay wax u afduubteen iyo waxa ay xaggiina ka tabanayaan, ma idiin sheegeen?
Yo annagu ayaga ma anaan helin, mana anaan iswaraysan. Dadku sida ay wax noo soo gudbinayeen qaarkoodna waxay noo sheegeen qaadaa Abgaal naga dhacay nagu yidhaahdeen. Abgaalkaas oo ah niman maamul ahoo yacni guddoomiye degmo iyo waxuun qaabab saasa Abgaalaa wax naga dhacay qaab saas ay sheegeen.
Waa gartay.
Abgaalkii waan raadinay, weliba waan isku daynay inaan goobno, waana soo weynay. Saas awgeed marka ciddii ay wax ku lahaayeen wakti wax waddan kale xiraa jirayo waa jirtay, waddan dhibaata ka jirta waa jiri jira, waa laga yimid. Waddan dawladlaan joognaa haddeer, ciddii wax lagu leeyahay loogu tegi karaa ama maamulkeera looga dacwo karaa ama nabadoonkeera looga dacwo karaa. Yani cid hadda dacwadooda soo gudbisay oo aragtay anugu hadda kama warqabo.
Waa gartay. Cabdullow, dad nool iyo gaadiid iyo hantidii saarnayd baad ii sheegto inaad gacanta ku hayso. Dhinaca kalena sidaasoo kale bay gacanta ugu hayaan. Xalku muxuu ku jiraa si dadkuna ay u kala badbaadaan, waddaduna uu ganacsiga iyo gaadiidka iyo dadka shacabka ee masaakiinta ay u maraan? Xalku muxuu yahay?
Halku wuxuu yahay adeer markaan kaaga sheekeeyo inaan islaamnimada aan sheeganayna ka run sheegno, xalku halkaasu ku jiraa. Yani waxa nala ka haysta in nalan siiyo xalku waa ku jiraa.
Waa gartay.
Inaan isnabadgelinno walaalaheen wada dhashay dhulkuna naga dhexeeya dheeftoonayna inaan isnabadgelinno xalkaa ku jira.
Waa gartay.
Ninkii nin wax ka tabanayana xaqiisa inuu raadsado asagaa laga rabaa. Haddii annagu aan wax nagu jiraanna dacwo iyo dib midna ma aanaan diidanin oo waxaan nahay dad islaama oo xaq bini aadan annagu raadin mayno. Waxaan rabnaa marka dadkaas in nalo kaga samafalo si islaamkuna oo u kala nabad galo, annaguna aan u kala nabad galno ma garan.
Wacalaykum salaam. Magaca iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Meesha aan idinkala soo hadlayno, kala soo hadlayo meelaha ka joognaa waa Shabeellada iyo Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe.
Waa gartay. Ka waran bal dadkan iyo gaadiidka aad gacanta ku haysaan maxay yihiin?
Dadka iyo gaadiidka aan gacanta ku hayno horta waa sidii odag iga horreeyey oo idinkugu sheegay. Sideeda dadka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu islaamnimada uu kala sheego una dhaqmo ficil iyo qowlba, ma garan.
Waa gartay.
Haddii intaasu timaado waxaa imaanaysa qofku dhibka uu la jecel yahay naftiisa waxuu la nacayo inuu nafta kale la naco, waxay naftiisa la fiicno qof kale ay la fiicnaato.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka culimadu waxay nagu tiri dadku doonu isla saaran yahay, xadiis nabiga ka sugnaada waaye calayhi salaatu wasalaam.
Si fiican, sala allahu calayhi wasalam.
Doonta haddii marka laba dabaq waaye, dabaqa hoose ragga jooga hadday yidhaahiin annagu dadka naga korreeya dhibi mayna, hoosaan kala baxayna, waxa dhan waa kiidaya.
Waa gartay.
Haddii la badbaadiyana waxaa waaye kulli waa badbaadayaan.
Aad iyo aad.
Maadaama anaga dhibaata nagu dhacday, dhibaatadii nagu dhacday dadka nagala xiray, gaadiidka nagala xiray, weliba marka hore saddex uu ahay, laba kaamyaala oo ninka la yidhaha wiilasha xiran qaarkood ay wadeen oo dadka loo qaraabahu leeyahay oo labada qaraabo wax iska dhalan aan ahayn, labadaas gaari waa la biyey maadaama aysan ninka la yidhaaho ay dhinac kale ka yimideen.
Waa gartay.
Qarashna waa laga qaaday, madax furasha laga qaaday, wuxuu la egyahay anagu ma helno, wiilasha wadaa meesha ku xiran, ragga wada iyo gaadiidkiisana hadday meesha ku dambeeyaan si falxumaa oo annagu aanan ku faraxsanin oo aanan ka filihayno walaalahayna meeshaas degan Ayaa waxay sameeyeen dhibaatadaas oo saa'idka, ayadoon laga hadlin oon la dhihin war maamulaa jira, war qaraabaa jirta, war ahalaa jira, war ninka la yidhaaho waxaa loo baahan yahay wax allaale iyo qabaha ka dhala kara in la yidhaaho intaas la waayey.